Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyada ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed, labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal, horumarinta nabadda iyo amniga iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Allah mahad leh.
4 saacadood oo Muqdisho loo xiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho. Goordhow waxa uu ka duulay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta uu Muqdisho ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Itoobiya iyo saraakiil ciidan, waxaa loo xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yareeyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kulan gaara kula qaatay madaxtooyada dalka, waxaana looga hadlay arrimo dhowra. Xog aan helna waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen ku dhowaad hal saacadood kulan labadooda oo keliya u dhexeeyey. Inta uu kulankaasi socday, waxaa la sheegay in laysku soo hadal qaaday arrinta badda. Sida si lamida waxaa meesha lagu soo hadal qaaday in ciidanka Itoobiya ay qayb kasii noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya u sheegay inuusan marna aqbali doonin fargelinta dowladda Itoobiya ka imaanaysa ee la xiriirta arrimaha gudaha Soomaaliya, in Itoobiya ay joojiso la macaamilka maamul goboleedyada, in Itoobiya hadda wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala macaamisho wixii la xiriira guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay mar walba iyagu dhowrayeen madax banaanida, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay inay dowladda federaalka ah Itoobiya kala hadasho arrimaha tabashooyinka. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Ninkan tiro dhowr jeer warbaahinta ayuu ka soo muuqday isagoo sheegay in dowlad aysan ka jirinba Soomaaliya, laakiin dowladda Muqdisho ka jirta ay keliya ku kooban tahay gobolka Banaadir. Xubnihii ka qaybgalay ee golaha wasiirada ahaa ee shirka joogay waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr jeer soo hadal qaaday arrinta badda ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya u dhexaysay. Abiy Axmed goobta wuxuu ka sheegay inuu isagu diyaar u yahay in hadda wixii ka dambeeya wixii la macaamil ah ee la xiriira guud ahaan dalka Soomaaliya uu kala xaajoon doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Goordhow ayuu ka duulay gudaha magaalada Muqdisho, laakiin ka hor inta uusan ka duulin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qada waxaa loogu sameeyey hotel ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasoo si weyn amniga loo ilaaliyey. Ciidankii amniga sugaya ayaa la sheegay inay toogteen wiil ka mid ahaa dhallinyaradii usoo dalxiis tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Muuqaal kooban oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa shacabku waxay ku qaylinayeen inaysan marna aqbali doonin in Itoobiyaanka lasoo dhoweysto. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo gacanta haya waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhoofiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha 4 saacadood oo markaasi xayirnaayeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War qoraal oo goordhow ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in labada waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ka wada hadleen qodobadii aan soo sheegay, islamarkaana Etoobiya ay sheegtay in ay leedahay oo keliya la macaamilna ay la samaynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamul goboleedyada waxa uu ka joojiyey inay tagaan Addis Ababa oo ay la xiriiraan dowladda Etoobiya. Haddana waa waxa ugu weyn oo xilligan uu danaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka wargeys saas annaga maanta noo cadaadinayo oo col noo ah oo annagana dhibay oo Soomaali weyn dhibay oo Soomaalida Jamhuuriyadda dhibay oo micnaha waxa weeyaan mar kasta ka qoraya maqaalo liddi ku ah ummadda Soomaaliyeed qoraya oo ummadda Soomaaliyeed macnaha ceebaynaya, ummadda Soomaaliyeed macnaha waa maqaalo xun ka qoraya, inaad malaayiin intaad siisid, malaayiin doolar intaad siisid oo tiraad macnaha trade ha noo sameeyo oo macnaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxay runtii dhaawac ku tahay qofka Soomaaliga, waxay dhaawac ku tahay sharafta qofka Soomaaliyeed, waxay dhaawac ku tahay yani haybadda iyo sharafka qofka Soomaaliga uu leeyahay dhaawac ku tahay.
Dowladda Soomaaliya waa badan tahay. Yay tahay cidda sida gaarka ah dhaqaalaha ugu bixinaysa wargeyskaasi Media House Daily Nation?
War dowladda Soomaaliya lacag ku bixinaysaan ku dhahay inay trade u samayso, agreement trade promotion ay samayso, agreement trade promotion inay samayso oo macnaha yani oo lagu tatarsiiyo dadka Kenyaanka iyo adduunyada Soomaaliya inay maalgashtaan. Waxa weeye waa media house oo macnaha waxa weeye Soomaalida neceb oo waradii ninku neceb oo jiritaankaaga neceb oo sooyaalkaada neceb oo taariikhdaada neceb, saad lacag ku siinay, saad lacag ku bixinaysaa, ii sheeg.
Qoraalkaagana Villa Soomaaliya waad ku soo qaadatay. Wargeyska hadda meesha ka muuqdana waxaa maarata ka muuqda danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya.
Meeshan waxa weeyaan safiirka Soomaalida iyo nimankan la yidhahdo media house-ka waxay ku heshiiyeen inay samayso promotion. Promotion waxa waaye micnaha waxa weeye dadka maalgasha dunida, ama Kenya ha ku noolaada ama dibadda ha ku noolaada, iyo macnaha ha la yidhaha Soomaaliya nabadaa ka jirta, hala maalgashto, xagga hala geeyo, san hala yeelo, yani waxay samaynayaan advertisement u samaynayaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Professore, bartaada Twitterka ayaa waxaan ku arkay adiga oo odhanaya dowladda Soomaaliya waxay lacag malaayiina ku bixinaysaa wargeysada ka soo baxa waddankaasi Kenya. Marka arrintaas ayaan rabay inaan kaa warayste, bal ma noo faahfaahin kartaa?
Horta Xasanow, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan wargeysi waxa weeyaan waa media house la yidhahdo media house la yidhahdo Nation Media House. Yani waddanka Kenya wuxuu leeyahay media house fara badan buu leeyahay. Midda hadda aniga aan ka hadlayno waxa weeyaan waa Nation Media House. Nation Media House waxay leeyihiin television bay leeyihiin, waxay leeyihiin wargeyska la Daily Nation ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa daily, waxa waa media house oo waxa weeye waddanka aad waddanka yani waddankay aad looga yaqaano weeyaan. Laakiin maxaa lagu bartay? Waxaan ku baranay waxa weeyaan ka soo bilow markii la asaasay 1960-kii ilaa maanta aan joogno, wuxuu ka shaqeeyaaba Soomaalida si isugu diri lahaa. Yani wuxuu ka shaqeeyaa Soomaalida micnaha waxa weeyaan yani inuu daabaco maqaala liddi ka ah ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu daabacaa micnaha yani xataa Soomaalida Kenya ku nool oo weerar ku hayaa, xataa Soomaalida Kenya ku nool weerar ku hayaa oo mar kasta wax naga qoraa, waxyaaba negative oo naga qoraa, xumaanteena banaanka keenaa. Iska daa Soomaaliya weyn, iska dhaaf ifada Soomaaliya, Soomaaliya iska dhaaf. Marka wargeys saas annaga maanta noo cadaadinayo oo col noo ah oo annagana dhibay oo Soomaali weyn dhibay oo Soomaalida Jamhuuriyadda dhibay oo micnaha waxa weeyaan mar kasta ka qoraya maqaalo liddi ku ah ummadda Soomaaliyeed qoraya oo ummadda Soomaaliyeed macnaha ceebaynaya, ummadda Soomaaliyeed macnaha waa maqaalo xun ka qoraya, inaad malaayiin intaad siisid, malaayiin doolar intaad siisid oo tiraad macnaha trade ha noo sameeyo oo macnaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxay runtii dhaawac ku tahay qofka Soomaaliga, waxay dhaawac ku tahay sharafta qofka Soomaaliyeed, waxay dhaawac ku tahay yani haybadda iyo sharafka qofka Soomaaliga uu leeyahay dhaawac ku tahay. Sida cadowgaada aad wax u siinaysaa media house badan badan waddanka jira, kuwaas bay approach gareeyaan, kuwaas bay u tagaan.
Sida yani waxa weeyaan yani Standard newspaper oo kale waa fiican tahay, Soomaalida wax fiican ay ka qortaa. Sida yani waxa isha KTN, yani waxa weeyaan media houseska waddanka Kenya waa inay calaamad ku kala leeyihiin. Waa inaad garan kartaa gacalkaada iyo nacabkaada kala garan kartaa. Boqolaal media house ka jira Kenya oo Soomaalida jecel oo wax fiican ka qoro oo promote gareeya, laakiin mid adi maalin kasta waxun kaa qoraya oo ummadda Soomaaliyeed Kenya ku nool waxun ka qoraya, oo ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ku nool waxun ka qoraya, malaayiin c micnaheedu waxa weeye qof waxaa tahay, micnaha waxa weeyaan dadka yani madaxda Soomaalida waxa weeyaan ma fahamsana waxa meesha ka jiraba, yani waa clueless weeyaan, ma fahamsanaba. Yani inaad kala garan weysid nacabkaada iyo gacalkaada kala garan weysid ayaan daro waay.
Dowladda Soomaaliya waa badan tahay. Yay tahay cidda sida gaarka ah dhaqaalaha ugu bixinaysa wargeyskaasi Media House Daily Nation?
War dowladda Soomaaliya lacag ku bixinaysaan ku dhahay inay trade u samayso, agreement trade promotion ay samayso, agreement on trade promotion inay samayso, oo macnaha yani oo lagu tatarsiiyo dadka Kenyaanka iyo adduunyada Soomaaliya inay maalgashtaan. Yani waxa weeyaan waa bogus, waxa weeye project waaye, waa waxba kama jiro. Waa project loogu talagalay in lacag lagu cuno oo lacag meesha lagu cuno loogu talagalay waaye. Waa project loogu talagalay waxa weeyaan in micnaha yani cadowga ummadda Soomaaliyeed yani la cayiliyo, xoolo la siiyo. War waxa weeye waa media house oo micnaha waxa weeye Soomaalida neceb, oo waradii ninku neceb, oo jiritaankaaga neceb, oo sooyaalkaada neceb, oo taariikhdaada neceb, saad lacag u siinay?
Waayahay.
Saad lacag u bixinaysaa? Ii sheeg.
Qoraalkaagana Villa Soomaaliya waad ku soo qaadatay. Wargeyska hadda meesha ka muuqdana waxaa maarata ka muuqda danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambassador Jabriil ayaa ku qoran. Marka ma Villa Soomaaliya ayaa si toosa agreementiga ula macnaha heshiiskaas ganacsi ula gashay miyaad leedahay? Yaa loo marsiiyey? Mase waxa weeyaan safaaradda Soomaalida ayaa arrintaani facilitate garaysay?
Wareedhe Xasanow, adig maxaa kugu dhacay? Meeshaan agreement, trade agreement wax lama jiraan. Meeshan waxa weeyaan safiirka Soomaalida iyo nimankan la yidhahdo media houseka waxay ku heshiiyeen inay samayso promotion. Promotion waxa waaye micnaha waxa weeye dadka maalgasha dunida, ama Kenya ha ku noolaada ama dibadda ha ku noolaada, iyo macnaha ha la yidhaha Soomaaliya nabadaa ka jirta, hala maalgashto, xagga hala geeyo, san hala yeelo. Yani waxay samaynayaan advertisement u samaynayaan. Marka waxaan ani midaan diidana waxa weeye waddanka in la maalgeliyo. Soomaaliya ma diidin ani, waan rabaa Soomaaliya in la maalgeliyo oo Soomaaliya ay janno noqoto waan rabaa. Laakiin cadow, micnaha cadowgaagii oo adiga boqonaha kaa goynayay, sidaad lacagtaa u siinaysaa, lacagtaa lagaad u siinay, oo micnaha yani maxay tahay waxa adigu kuu samaynaa? Waxa adigu kuu samaynaa maxay tahay? Yani lacagtaa yar uu kaa cunayaa, 2 maalin event uu kuu samaynaa, waana kaa tegayaa. Macnaa waxa weye lacagtaas faraha badan aad siinaysid, maad siisid media house kale oo ka fiican oo anti Soomaaliya aan ahayn oo wanaagsan oo promotion kuu samayn kara? Mataayada ma samaynayaan. Micnaheedu waxa weeyaan arrintan dowladda Soomaaliya ayaa fangaraynaysa oo runtii dhaqaalaha bixinaysa, ama dadweynaha Soomaaliya ha ka soo ururiyaana ama qasnada dowladda ha laga bixiyo, laakiin waa barnaamij ummad dowladda Soomaaliya ay wadato waaye. Waana sababta kan safiirka inuu horkaca oo horboodayo oo aynan kala garinin gacalkooda iyo nacabkooda, aynan kala aqoonin.
Waayahay, maxaad ku xaqiijinaysaa arrintaasi? Ilan meeshii dhaqaalaha lagu bixiyena ma aadan joogin, marka maxaad ku xaqiijinaysaa?
Waryaha, dhegeysa Xasan, aniga accountant ma ihi waryaha, aniga accountant ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga nin weriyaa tahay, nin weriyaa tahay, baar Nation Media waxyaabaha ku qoran Soomaalida, baar, fiiri maqaalada ay qoraan, fiiri wargeysada ay qoraan, fiiri waxay programmid Soomaaliya ka deerayaan, fiiri kulligood anti Soomaali waay, dhamaan anti Soomaali waay. Ma waxa aniga aan ka hadlaayo waxa weeyaan meeqaa lagu baxshay, meeqaa la siiyay, danka ma lihi, waxaan dan kaliya ma aha, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay lacag ku bixiyeen oo macnaha wargeyska, macnaha isheeg, media houseka lacag siiyeen si arrintan u qabto. Media house yani anti Soomaaliga ah ee anti Soomaali wax ka negative Soomaali wax ka qoraya, ummad Soomaaliyeed ka soo horjeeda ee sooyaalkooda dilaya, maxaad lacagta intaa leeg u siinaysaa? Waayaad u siinaysaa? Midaan ka haddaan ka duulataa weeyaan. Laakiin meesha waxa lagu meeshan trade, meesha laba wadan wax kala siixinaa maaha. Meesha waxa weeye wargeys yani doonaya inay promotion u sameeyaan oo lacag lagu siinayo waay. Maxaa lacagta loo siinaan taagan aniga? Lacagta intaa leeg maxaa loo siinayaa? Waay u siinaysaa? Waaba cadowgeeni.
Waayahay, waxaan arkaa inaad aada uga gubanayso oo Soomaali ahaan aad aad iyo aad uga xun tahay arrintaasi dhacday iyo sida la sameeyey. Ma isku dayday inaad xiriir la sameysaan ambasadoorka Soomaaliya u jooga Waddankaasi oo aad uga nasteexayso arrintan aad kuu gubtay?
Wallahi horta ninkan hadda ambassador Jibriil nin wanaagsan waaye oo runtii nin macquul oo ilaa xad, laakiin aniga haddee runtii yani xiriir lama samaynin. Yani runtii waxa weeyaan isagana igalama tashan. Hadduu igala tashan lahaa, tala fiican aan siin lahaa. Isagana igalama tashan, laakiin waxaa muuqata runtii inay tahay wax micnaha waxa fishy ah. Programkan waa wada fishy weeyaan. Waa program runtii aan laga fiirsan oon daraasad aan la samaynin, lama daraasaynin, yani repercussionka imaan kara lama fiirinin. Waa barnaamij lagu degdegay oo rab in lacag lagu cuno weeyaan, oo ummad lacagta ama ummad Soomaaliya ha laga ururiyo ama dowladda Soomaaliyeed ha ka bixiso, yani qasnada ha ka bixiso. Intaba waxa weeyaan waa xoolo Soomaaliyeed oo meel khalada lagu bixinayo.
Waayahay, waxaan rabaa ugu dambeyntii, waan ogahay Daily Nation waxaa tiri waa mid anti Soomaaliya ah oo runtii wargeys runtii horumarka Soomaaliya iyo arrimo badan negativeka unbuu wax ka qoraa baa tiri, waxyaabaha xuxunka, waxyaabaha wanaagsan Soomaaliya kama qoro. Taas waad noo sheegtay. Maxay uga xelanaysaa had is leedahay dowladda Soomaaliya oo faa'iide ay kaga heli kartaa oo ay wargeyskaasi u doorata baad is leedahay aragtidaada?
Fiiri Xasan, midaan ka hadlayna hal shay inaad ogaataa muhiima runtii waxa weeyaan Soomaaliya inay hesho promotion hesho oo maalgelin hesho waa waxa adigana jeceshahay, anigana aan jecla weeyaan. Laakiin meeshan waxaa yaala horgeyskan iyo kooxdan micnaha miidiyaha ah ee waxaan samaynaya ayaa ah niman adi cadow kugu ah oo runtii kaa soo horjeeda. Marka sidaa darteed waxa weeyaan aniga waxa waajib uga marka inaan iftiimiyo waxa meesha iminka ka jira, inaan iftiimiyo oo ummad Soomaaliyeed aan la wadaago inay nimankaa niman saxa ayna ahayn. Waxaa kaloo meesha iga soo baxday in yani safiirka iyo tiimkiisa iyo dowladda Soomaalidu intaba ayna daraasad samaynin oo ayna daraasaynin mashruucan cid ay ku darsanayaan, oo haba yaraatee media, yani Nation Media House ayna daraasaynin oo ayna fiirinin Soomaaliya waxay leedahay. Xataa yani ambassador yani Jibriil waa nin researcher weeyaan, waa nin mutacalim oo researcher ah oo wax xataa uu ogaan kara, oo haddii maanta uu baaro taariikhda yani wargeyskan uu baaro, taariikhda mediahan uu baaro, media housekan uu baaro, Nation uu baaro, uu soo heli kara. Oo micnaha waxa weeye waxaa ka cad inay lazy ay yihiin oo waxba baaraynin oo waxba ayna fiirinaynin, oo micnaha dad lazy ay yihiin, wax baar ayna ahayn, oo keliya lacagta meesha ku baxaysa iyo micnaha advertka la sameynaya sawirka iyo yani wax weyn ay la tahay. Maya, waa qalad. Waxay ahayd inay team diraan, daraaseeyaan nimankan maxay yihiin, Soomaaliya maxay yani mowqifka Soomaaliya ku aadan muxuu yahay, ma yihiin dad Soomaali friendly la ah, ma yihiin. Waxay heli lahaayeen media house kaloo ka fiican oo friendly ah oo micnaha yani inta ayga qabana ka badan u qaban lahaa, ummad Soomaaliyeedna promotion u samayn lahaa. Laakiin niman tuuga ah oo maafiya ah oo annaga xataa waddanka u dhashay u dhalanay negative naga qorayo oo taariikh xun naga qorayo oo markasta wax naga qoraya, inaa adi lacagtaada aad siiso, lacagta aan urin lacag aan siino, waa ayaan dara runtii aad weyn. Runtii waxaa halkaas ka cad inaan research la samaynin, inaan baxthi la samaynin, inaan waxba la samaynin oo lacagta meel kasta lagu qubaa halkaa ka cad.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo jooga magaalada Nairobi. Aad baan kugu mahad celinayaa, professore.
Waa mahadsantahay, Xasan.